Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortana barnaamijka Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa sheekooyin dhowr oo ku saabsan caalamkan. Qodobada barnaamijkeena saaka aad kaga bogan doontaan aaday u fara badnaan doonaan, laakiin Barcelona iyo Lamine Yamal xitaa iyagoo aan badin dunida saaka waa laga yaaban yahay. Kooxdii ciyaartay Inter ahayd weli waaba markaa cid soo hadal qaadaysa male. Markaasi yaabka iyo weliba wacdarada ay dhigayaan wiilasha Cataloniyaanka iyo weliba sida sanadkan loogu leeyahay way adag tahay cidii sanadkan iyagu inay ka hor istaagto sida la tilmaamayo. Markaasi wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta maxaa laga yiri ayaan eegi doonaa caawa. Caawa haddii war kalea jiri doona, dad kale ayaa galban doona mise wax kale ayaan ku hayaayo. Wadankaasi Spain ciyaarta ka dhici doonta Bilbao, Manchester United, mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, channelka subscribe saar. Waxaanu sameynay channel kale isla markaana soo gelinaa XX ama taariikhaha laacibiinta markaa dunida kubadda cagta. Haddii aad danaynaysid XX Cabdulqaadir Keyska ku qor internetka, waad heleysaa markaasi ama YouTube-ka. Markaasi soo dhawaada. Warxale waa la ciyaaray semifinalka, kulankii labaad baanu daawanay, isla markaana kulan cajiib ahaa, laakiin waxaan ka horumarsiinayaa koobkii UEFA Champions League Asia baa la ciyaaray. Asia ninkii Cristiano Ronaldo iyo tolkiisii waa galbadeen. Oday Cristianaha waxa waaye waxaa la islahaa armay dagaalami doonaan, laakiin Alnasri waxa waaye waa la ilmeedgeliyay. Odagana waa hadlay, waxa waa wuxuu tilmaamay in wixii dhacay mararka qaarkii isku day markaad rabto inaad samaysid ay mararka qaarna kuu suuragelayso, mararka qaarna ay adag tahay inay kuu suuragasho markaas. Marka odagu wuxuu rajeynayay in wax badan ay dhici karaan koobkii UEFA Champions League qaaradda Aasiya, laakiin maysan dhicin markaasi. Marka hard luck ayaan leenahay. Waa mid kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa oo cajiibka ee markaasi la daawaday. Cristianona jabkaas baa soo gaaray. Haddii aanu eegno, Barcelona ayaa ku guuleystay iyadoo habeenkii xalay toole kulan inay ciyaartay, soo markaana kooxda kubadda cagta Inter Milano iyagu barbara ay ka helaan mindhibic, laakiin ciyaar khuraafi ahayd, yacni mudhil, yacni wax aan la sheegi karin. Koox barbara gashay oo saaka wargeysada dunida wada ammaanayaan ka war markaad fiirisid Marca, markaad eegtid midaa kale, tan kale markaad eegtid, dhammaantood waad arkaysaa waxay ku leeyihiin: "Oh, ma tan waxba lagama qaban karo, ha ma tan mise wax kale?" Cid kasta waxay ku leedahay Barcelona waxa waaye waa koox indha daraan darle, ha waa koox koox dhaaftay, waa koox cajiiba, waa koox mustaxiil ay tahay in laga adkaado, waa koox ay adag tahay inay guul daraysato. Cid kasta saas bay ku leedahay. Marka iyagoo muujinaya dee waxa ay kuwan soo wadaan inay yihiin webiga iyo yaaweyn. Felix sidan buu joogaa, 3 sano markuu joogo ama sanadka dambe maxay sameyn doonaan? Ma garan kartid. Hadde wargeysyada dunida oo dhan baa ka yaabaya. De ma caalamkii waalida ayaa lagu leeyahy. Dunida kubadda cagta o dhan waxay ammaanaysaa ciyaartaas. Waxaa loo doortay tii ugu fiicnayd taariikhda kubadda cagta ee ciyaar semifinal la ciyaaro. Kooxna waa difaacanaysaa, difaac la daraaseeyey baa dhacay, iyo koox weerar la daraaseeyey markaas. Marka waxba kama qaban karto wargeysyada waaweyn, ma garan karti. Marka Barcelona ayaa iyadu goolka markaasi looga hormaray, weliba loo sii labeeyey. Thuram ayaa daqiiqad waxaan dhamayn gool ugu shubay, Dumfries baana caawinta lahaa, Acerbi baana caawiyey. Dumfries ayaa kubad maqas oo kale isagu ka dhaliyay. Markaa 21 daqiiqo Barcelona waxay dareentay tartanka inay ka qulqulayaan. Waayo dareenkaasi waxa uu dhaliyay caro tii ugu badnayd, laakiin xidigu garoonka gudihiisu ka waran ciyaartaas aad arkaysid laba jaalla baa lagu bixiyey. Ciyaartaas sidaas xal loogu dagaalamay ayaa laba jaalle keliya lagu bixiyey. Midna Çalhanoğlu baa qaatay, midna Cubarsi baa qaatay. Marka ka waran ciyaar lagu raaxaystay, de ciyaar wanaagsan, dagaal ma aha maaragtay ninkan maqas u kac kan dil ma jirin. Xal ciyaar qurux badan baanu daawanay xal runtii. Markaasi Lamine goolkiisu dunidoo dhan baa saaka markaa waxay leedahay ma kan mise wax kale. Gool gool dhaafay buu ahaa, kubaddiisuna kubad la daraasayay bay noqotay. Weliba wargeysada saaka aad ay uga hadlayaan. Gool cajiiba ayuu isagu dhaliyay, kadibna Ferran baa 2-2 ka dhigay. Dumfries baa mar kale ugu shubay kubad markaasi Çalhanoğlu caawinta uu ka helay Sommer ayaa kubad dhabarkiisu ay ku dhacday ka dhagashay, kadib saaruukh markii Raphinha uu isagu ku tuuray goosha. Markaa halkan markay marayso, cid kastoo dunidu kubadda cagta waxay aamintay in markaasi lugta labaad ciyaar cajiib aanu daawan doono. Szczesny xalay wixii lagu tuurayba wuxuu badbaadiyey waa laga waayey, wuxuu badbaadiyo xalay waa laga waayey. Markaas Kuturan bay ahayd. Xalay Kounde uu isagu dhaawacmay, waxaa lagu leeyahay lugta labaad waa seegi doonaa, sida ay sheegtay shabakada Diario AS. Markaasi weliba waxaad aragteen wiilka cajiibka ah Lamine, xal waa laga yaaba. Markas muxuu yihi mataqaanaa? Thuram baa la weydiiyey, ka waran baa la yihi Lamine, misleeda canuga ugu fiican dunidu? Waa nin wuxuu yihi best player in the world. De waa nin Faransiis waay buu yidhi. Ma araki miya buu yihi Dembele iyo weliba ninkii ahaa Mbappe? Maya, maan Spanish ma dhigi kara buu yidhi. Kelmad uu yihi macalinka kooxda kubadda cagta Inter ayaa dunida saaka ka yaabisay. Muxuu yihi mataqaanaa Simone Inzaghi? Talent lamid ah Lamine Yamal wuxuu dhalanayaa 50kii sanaba mar. Ha, every 50 years one ha, every 50 years buu dhalanayaa buu yidhi. Saaka dunidu way bedeshay baa leeyahay Blaugrana. Canugan dee sixirkiisu waa laga yaaba marka 100 kulan isagoo 17 sano jira, 17 sano. Aan kuu sheegay xitaa asbardhigo Messi iyo Ronaldo iyo sooma sheegeysid, waan kuu sheegaya. Cristiano Ronaldo 17 jir markuu ahaa, 19 kulan buu isagu ciyaaray, shan goolna waa dhaliy, afar caawin waa lahaa. Messi ay dhihi rabtaa soo maha? Messiga waan kuu sheegaya, 17 sano markuu jiray sagaal kulan buu isagu ciyaaray markaas, hal goolna waa dhaliyey, wax caawinna ma sameyn. Kana 17 sano jiraa, 100 kulanna waa ciyaaray, 22 gool uu dhaliyey, 33 assistina waa leeyahy. Another planet. Kani waxa uu ka yimid duni kale bay dunidu leedahay. Markaas saaka waxaa la isba bardhigayaa isaga iyo Messi, sawiriis baa inta la isku dhejiyey dunidu hadaleysaa. Maxaa yeelay waa magic, waa magic. Ha, Dumfries inkastoo uu qaatay xalay man of the match, haddana waxaa saaka laga wada hadlayaa waa cajiibka. Weliba Simone Inzaghi hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: ma arkin laacib lamid ah, ugu yaraan laacib lamida Lamine Yamal 8dii sane ilaa 9kii sane lasoo dhaafay. Ha, wayba saddex xidig baan aan ku toosinay, saddex xidig baan isugu geynay, saddexdii waa lagu qaban laayay. Maxaa la sameynaa marka? Saddex haddaan aan geynay, saddexdii ay celin laayihiin, annagu maxaan samayn karnaa? Maxaynu yeelnaa? Waxba kama qaban karno. Waa Messi. Ha, Messi de Lamine Yamal, Messi cusub baa soo baxay marka. Messi nimadii ayaaba la isugu yimid markaa. Ninka xalay yaa ka yaabay mataqaanaa? Canug la yidhaahdo Haaland. Markii uu isagu daawaday, wuxuu daawaday, mogtahay, inta loo leexday waxaa Yann Sommer lagu tuuray kubad cajiiba. Kubaddaas cid kastoo dunida kubadda cagta markaasi barsho shaqa kulahay xitaa way jeclayd in rikoorka isagu ninka ay u gasho canuga, sababtoo ah gool waxaa taariikhda laga sheekeyn wuu dhalin doonaa kuwan iyo kuwo kaloo badan, laakiin wuu ka duwan yahay adoo 17 jira aad garoonkaaga uga dhalisid kooxda kubadda cagta Inter Milano marka semifinalka tartanka Champions League. Isaga wuxuu yidhi kan mudhil waay, incredible ha ayuu ku tilmaamay kani, this guy is incredible buu yidhi. Ha, de sheekadiisu waa waxba, wixii la dhihi jiray waa iska soo dhamaadeen macnaha. Ka waran bari Lamino, maxaad markaasi u aragtaa adiga kulankan? Waxaan filay aad ba horta ani madaxa ii xanuunaya buu yidhi. Waxaan filayay inaan guuleysan doono buu yidhi kulankan, weliba anagoo burburinay baan filayay ba marka, laakiin taas ma dhicin buu yidhi. Ha, taasi ma dhicin. Waxyaaba badan baa laga hadlay. Hansi Flick wuxuu kamid ahaa Dumfries oo kale, laacibka kooxda kubadda cagta Inter. Wuxuu yidhi Dumfries: waxaanu doonaynay annagu inaan guuleysano markaas, ciyaar weyn baan soo bandhignay kulanka Barcelona markaa, laakiin lugta labaad waan arki doonaa. Hansi Flick iyo weliba ninkaa kale labaduba mid kastaba fikir buu la iman doonaa, waxbaa fashilmi doona, laakiin lugta labaad ilbiriqsi bay isu bedeli doontaa. Taas baan insha Allah falanqeynta ciyaarta ka hor baan markaasi ka warrami doonaa. Duhurnimada barnaamij duhurnimo soo gelin waa jirno aan uga hadlayno sidee koox kastaba ku badin kartaa markaasi. Marka waan arki doonaa. Mkhitaryan muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi: tani waa ka fakeri doonaa inta nolosheeda ka dhiman, yacni goolkii laiga diiday ee offside-ka lagaga diiday de waan ka fikeri doonaa. Ha, wuxuu yidhi wax yar ay ahayd hore inaan markaasi aan gadaal usoo baxo, laakiin ugu dambeyn offside baa markaasi ku dhacay buu yidhi. 3 centimeter buu ku tilmaamay. Ferran Torres wuxuu yidhi: annagoo hurdeyna ayaan soo galnay ciyaartii Inter Milano, waxaan rajeynaynaa garoonka San Siro hurdadii aanu ku jirnay inaan kasoo kacno markaas. Ha, hurdadaas inaan markaa kasoo kacno. Marka waa cajiib. Haddaba waxaa jirta, ma og tahay, Lamine iyo Marka Varane xalay qaabkiisaan uu isagu uu dhahayay, wuxuu ula jeeday Steph Curry, night night night, oo isagu celebrationkaas ayuu markaas isagu u isticmaalayay sida la tilmaamayo. Marka intan haddaan kasoo dhamaanay qolihii Barcelonaha, xoogaa baan siin doonaa iyaguna, iyagu waxba baryahan waa u fadhidaay. Marka Garnacho bartiisa rasmiga buu isagu soo dhigay. Muxuu yidhi mataqaanaa? "Best player in the world." Ha, waa facaga cunuga disciplineka la-aanta leh. Cunuga sarkiisa waa ficiisa, waa ka yaryahan filayaaba Garnacho weyn. Laakiin Garnacho muhiimad miyaa ku yar? Kuma yara, laakiin indibaad suluug ma jiro, suluug ma jiro. Sababta markaa u lahaa Real Madrid la geeyo, kab a wejiga looga dhufan lahaa. De Perez waxaas ma yeelaya hadde. Cunuga Vinicius hadda maaragtay wax ku dhici raba iska eg adigu. Marka discipline buu u baahan yahay, nin markaa karkarin kara. Markaasi weliba Flick haddii loo geeyo kaas oo kale jid baa ka baxay. Laakiin ma la soo wareegayan laacibinta sidaas oo kale. Macalimiinta qaarka oo nidaamka systemka leh ma yeelayan, waxay ka jecel yihiin laacib dadaalaya oo markaasi aan wax mawhibada lahayn. Raphinha hadda maxaa lagu haystaa? Ansu Fati kursi keedka loo gelinaya. Indibaadka iyo suluuga iyo laazimida laga hadlaya. Markaan usoo noqono, mar Garnacho wuxuu leeyahay "best player in the world". Ninka anigu waxa waaye waxa ma see waaye, is adkeyntu waa iska daayay buu leeyahay. Dunidu waxa waaye wax kastaba iska tilmaamaysa. Weliba xitaa aabbaha Lamine baa soo hadlay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Canugayga lama bardhigayo Messi walaa Ronaldo walaa Maradona. Canugayga waa Lamine. Wuxuu ka yimid xaafad iska basiida, xaafadaas buu matalayaa. Wuxuu doonayaa inuu muujiyo awooddiisa isagoo la nool mujtamaciisa. Annagu ma doonayno keliya hal arrin, laakiin waxaan doonaynaa shaksi dadku ay jecel yihiin dariiqada uu isagu u nool yahay. Annagu dee nafteennu waxba ma kuma sameyna buu ley, laakiin dadka dad iska caadi baa nahay. Ha, waxaan cudurdaar ka bixinaynaa buu yidhi haddii xoogaa qof aan dhibaataynay iyadoo aan markaasi ku talagal ahayn. Cunug taana waa ka cudurdaarayna. Yacni qalbiga caqliyad baa la rabaa. Hadde canugiisi wuxuu rabaa ha hadal waxa waaye dariiqada lagula noolaan karo caqliyadda Yurubiyaanka ee markaa uu rabo inuu isagu markaa guuleysto ku noqdo, weliba canugiisa uu milkiyo discipline ahaan uu isagu ficnaado. Waa kan waalidka wanaagsan, waa kan. Isagu maaha Lamine, laakiin aabihii baa sidan dhahaya. Canugu maqalad ma geli kara. Marka Lamine aabihii Chiringuito waa markaa ka hadlay. Ha, Chiringuito oo barnaamijka Real Madrid ah waxay leeyihiin waa in aan 17 jirka ninkan aan ammaanaa 100 kula, maadaama isagu sababtoo 17 jira. Ha, waa inaan ku faannaa, weliba aan markaasi u sacabtunaa. Ha, waxay leeyihiin bedelkii annagu aan wax ka sheeg sheegi lahayn waa inaan u sacabtunaa markaa kooxdan. Markaas waa waajib inaan annagu markaasi aan koox keliya aanu markaa eegno, Real Madrid aan isku dhejino, waa inaan ka gudubnaa. Marka ha, tani waan ka xunnahay bay yidhaahdeen taageerayaasha Barcelona. Wax ka xun ma wax xun ma arag, laakiin annagu waa inaan markaa Real Madrid laacib sidaas oo kale ma arkayna buu yidhi. Annaga markaa Real Madrid ay leeyihiin. Barnaamijkii Chiringuito ee Madridista ahaa ayaa saaka wuxuu leeyahay Barcelonada annaga waxba kama qaban karnee, bal aan u hambaleyno. Adiga wax ka dhe, waxba ka dhe. Marka waalidka Lamine Yamal mar kale posti uu soo dhigay bartiisa Instagram wuxuu yidhi mataqaanaa? Marna maydaan arag canugayga waxa uu leeyahay, 10% baad aragteen keliya, laakiin waxba war baa idin sugi doona, waxbaa idin sugi doona. Ani hadda sii diyaar garooba, waa idin sheegay. Allaahuma ballaqtu, waa idin sheegay. Hadhow ma ii sheegin iyo waxbaad dhihi doontaan. Ani waa idin sheegay mucaarado. War waxaan idin leeyahay oo idin leeyahay oo idin leeyahay, u diyaar garooba maalmo madow oo Yuruba iyo habeeno badan oo burburina. Haddii Pep Guardiola idin burburiyey, waxaa idin ballan qaadaya Hansi Flick inuusan ka yaraysanayn, isla markaana idin markaa ka darnaan doono. Markaa maxaa yeelay waxay sameynayaan waa wax caqliga aan gelayn. Xalay 90-ka daqiiqo ee Inter, anigu Interista baan ahaa, wadna xanuun baan ku dhamaystirnay. Marka ha, yacni ciyaarto bilow ilaa dhammaad waxaad arkaysay markaasi goormaa lagaa dhalinaya waad isleedahay. Marka gooshaada lagu ciyaaraya hada, inkastoo aan macalin Simeone macalin uu soo bandhigay ciyaar waali ahayd oo cajiib ahayd oo macalinkeena ah, laakiin macquul ma ahayn waxa aad ka aragtay inaad tirahdid De Barcelona baa markaas sidaas ahayd. Marka unbelievable markaasi ma sahlan. Marka wuxuu leeyahay, xataa Garcia baa ka hadlay, wuxuu ammaanay kooxda iyo weliba juhdiga iyo shaqada markaasi canuga 17. Ugu dambeyn Flick baa ka hadlay. Markaas Simeone waa kasoo hadalnay, Flick baan ka hadlaynaa. Wuxuu yidhi anigu wow buu yidhi, waxaan arkay waa ku raaxaystay buu yidhi. Markaa ka tababar ahaan ma garanayo buu yidhi sidaan oo kale aan arki doono, ha tan oo kale ciyaarta in la daawan doono ma arki doono buu yidhi. Markaasi ma garanayo, laakiin wuxuu yidhi mid baan idiin sheegaya, waxaan ku faraxsanaya buu yidhi markaa dariiqadan u ciyaarnay aan u diyaarinay markaasi jamaahiirtu way ku raaxaysteen buu yidhi. Markaasi jawiga garoonkana wow buu isagu ahaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anigu aad baan ugu faraxsanahay markaasi Lamine. Ha, wuxuu yidhi canugan oo kale hore mu arag buu yidhi aniga. Ha, wuxuu yidhi laacib aan la rumaysan karin waay, waa laacib cajiiba markaasi. Wuxuu yidhi marka waan arki doonaa. Ka waran baa la yidhi koob oo adig ku tuuran doontaa biyaha kulul. Biyo kulul ma jiro yidhi, yaa sarqaan laga dhigaa buu yidhi. Sarqaan iyo anagoo ma ka bixi karna bu yidhi. Anaga wuxuu yidhi baashaas xilaareedka markuu dhamaado aan isugu imaanaynaa, ka soke wax la cadaayo ma jiraan buu yidhi. Anagu xalay waxaa sheekaystay marka Lamine Yamal iyo Henry oo ciyaar falanqeynayo. Wariyihii baa ku yidhi, ha Lamino wuxuu samey tinta sooma booreysan. Marka warni wuxuu yidhi oday Thierry Henry, walaalo waxaan kaa codsanaya baa la yidhi, Lamino qad ku jiro marka tinta adigu ha tokada dambe sida Lamino ka dhigto ama booran ka dhigo, ashqar ka dhigo. Markaas baa intaas uu fiiriyay Henry, wuxuu yidhi yaa weliba maaliyadda Barcelona. Markaasi Lamina soo booday, wuxuu yidhi intaas u fiiriyay. Markaa Henry wuxuu yidhi niyo tin aan aniga booreysta maba qaba, maxaan qabaa buu yidhi. Markaas ha Henry marka Lamine Yamal wuxuu yidhi waan iman doonaa, Lamino waan iman doonaa, Clasico waan daawan doonaa. Markaasi miyaad isiinaysaa maaliyadaada canugeyga dartii? Lamin muxuu yidhi mataqaanaa? Adigu wuxuu yidhi waan kala bedelanaynaa, fanaanadaadaan qaadanaya, adna fanaanadeeda qaadanaysaa. Markaasi ka waran caqliyadda canuga sida loo dhisay, ka waran? Ma dhahay islama weynaanayo, ha islama weynaanayo. Dee dunida daawanay su-aashana wax la soo diyaariye maaha. Fanaanadaada maysinaysa? Wuxuu yidhi anigu waan kala bedelanayna, mid baa isiinaysa, mid baan ku siinaya. Markaas canug la soo diyaariye saas dareemaysaa. Markaasi wuxuu yidhi dabcan maaliyadda Barcelona, dabcan Barcelona ama Arsenal midee doonaysaa ayuu sii raaciyey markaasi canugii markaasi ahaa Thierry Henry mar kale. Marka Lamine Yamal wuxuu yidhi markaa u sheekeysteen markaas litintu aniga tin ma qabo yidhi waxuu ah waxaa tara. Marka cajiib bayda xalay waxyaaba badan baa ka dhacay reer Barcelona. Marka reer Barcelona taageerayaal badan oo markaasi waan ku leenahay, marka waxa waaye ku cudur daaraya intereste de maadaama ahay, laakiin in ixtiraamo waa taageerayaasha qiimaha badan ee Barcelona taageera markaasi. Marka laakiin de cajiib baad ahay runtii macalinka Flick iyo weliba kooxda oo dhan ba koox incredible oo marna waan ku dadaalnaa xitaa inaan ka gaabinin, mar walba inaan dadaalno mooyaane kama gaabino. Insha Allah waan sii wadi doonaa juhdigana, idinku nagu garab gala, like nagu dhiirigeliya, sina share gare muuqaalka. Aad mahadsantihiin. Caawa ciyaar xiisa badan baa jiri doonta, Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee naadiga Athletic Bilbao, 10-ka habeenimo. Ciyaar xiisa badan oo unbelievable baa la daawan doonaa, mid kamid a kulamada ugu cajiibsan baadna arkaysaa. Markaasi si share gare, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.